Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xilidan oo kale aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad ku dhegeysaneysaan waxaa ka mid noqon doona kooxda Shabaab oo la shaaciyey in ay kaabiga ku hayaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ayaynu barnaamij ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno siyaasiyiinta careysan oo lagu eedeynayo inay gadaal ka riixayaan khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyo weliba magaalada Berbera ee Somaliland mas-uuliyiin markaasi hore uga tirsanaa xukuumaddii hore oo dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuna eedeeyey in xukuumaddu iibsatay kaydkii haamaha shidaalka ah ee markaasi Berbera. Wasiir Janan oo markaasi ku sigtay inuu xabsiga ka soo baxo, iyo weliba warar kale oo arrintaasi la xiriira. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Nofembar sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in markaasi kaabiga ay ku hayeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanaha hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wariye lagu magacaabo Maxamed Axmed Socdaal oo ku sugan degmada Guriceel ayaan ka waraystay goordhow.
Waa mahadsan tahay. Deegaanadaasi Wara Dhoomale iyo Dhagaxyaale oo koonfurta kaga beegan degmada Guriceel, Dhagaxyaalena Gurceelna u jira ilaa iyo 30 kilomitr deegaanka lagu magacaabo Dhagaxyaale, in Wara Dhoomale u jiro isagu 74 kilomitr, ayaa saakay dadka deegaanka waxay sheegeen inay arkeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi yimid, walow ay horey u joogi jireen, laakiin saaka dadka waxay sheegeen in ay saaka kusoo waabariisteen oo indhahoodu qabanayeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaas sugan. Kulley dadku intaas ayay sheegeen, waxaana sheegeen inaysan jirin wax dhibaataa ama ay halkaas oo dadka deegaanka ay u geysteen.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqaas ay wadaan Al-Shabaab, ma sida la sheegay ma waxay duulaan kusoo ahaayeen degmada Gurceel ee deegaanada hoos yimaada, mise dib ayay iskaga laabteen?
Kulley dadka deegaanka waxay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyo deegaanadaasi ka bilaabeen markii horena, kulley ay joogi jireen, inkastoo isaga baxeen, haddana mar kale ayay kusoo laabteen. Dadka deegaanku lama aysan hadlin waxa ay damacsan yihiin, kolley ma aysan u sheegin, laakiin waxay sheegeen in ay masaakay indhahooda qabteen iyaga oo fadhiya deegaanka Dhagaxyaale iyo Wara Dhoomale. Marka lama oga kolley ujeedkooda iyo waxa ay halkaas u yimaadeen, walow Al-Shabaab tiro ka dhowr jeer ay deegaanadaasi horey u yimaadeen.
Waa gartay, laakiin maxaa xilligan kusoo beegay in Al-Shabaab ay deegaanadaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, iyadoo isbedelo ay ka dhaceen degmada Guriceel oo maamulkii Ahlusunna oo halkaasi dhowr sano ka talinayay ay ka baxaan?
Kolley Al-Shabaab deegaankan xilligii Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayeen gobolada dhexe sida degmada Guriceel iyo Dhuusamareeb, sidaas si lamida ayay imaadeen. Ciidamo ka tirsan Ahlusunna ayaa ugu tegay halkaas, dagaal ayaa ka dhacay. Ahlu Sunnana way kasoo laabteen deegaanka, Al-Shabaabna way isaga baxeen.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegaynaa siyaasiyiinta careysan ayaa lagu eedeynayaa in markaasi gadaal ay ka riixayaan khilaafka dowladda kala dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca. Waatan war arrintaasi ku saabsan.
Iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay geysay qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay afduumo rabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, halka siyaasiyiinta qaar ay difaacayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasi Maxamuud Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay afduuban karin doorashada Galmudug. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay buunbuuninayaan siyaasiyiinta careysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona intaa ku daray siyaasi Maxamuud Aadan in dhibaatada Galmudug in ay sii horto inay sabab u yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inaysan deegaanada Galmudug aysan ka dhismin maamul loo dhan yahay, jahawareerka Galmudug ka taaganna ay tahay midaasi, isagoona sheegay in aysan dadka waxgaradka ah ee Galmudug ku dhaqan inay ka dhismi laadahay Galmudug, islamarkaana dadka Galmudug ay doonayaan inay dhistaan maamul loo dhan yahay islamarkaana ay ku mideysan yihiin.
Qorshaha ama ajendaha hadda aada iga wareysanayso oo ah in dowladdu ay afduubanayso doorashadii ka dhici lahayd Galmudug oo ay ciidan badan ku deebuulayso, oo arrintaas iyada ah waa arrin ay qabaan nimanka nabaddiidka ah iyo la shaqeeya siyaasiyiinta Aysan lagu tilmaamo ama Kismaayo isugu tegay ayaa dhaweyd oo doorashada xaqdarrada ahayd oo waxba aan ka jirin micnaha ku garab istaagay dulmi. Shaksiyaadka isaga ahaa ee dulmiga ku garab taagan iyo problemka wada waaye dhibaatada Galmudug inay sii huriyaan raba. Arrintaa iyaga ah wararkoodu waaye waxa arrintaas wado.
Waxa uu sheegay siyaasiga in siyaasiyiinta ku dhaqan Galmudug inay yihiin dadka ay ka dhismi la'dahay Galmudug, isagoona sheegay in maamulka Galmudug haddii laga dhexbaxo aysan dhisan karin maamul loo dhan yahay, isagoona sheegay maamulka Galmudug in 12 sano oo burbur ah ay ku jirtay, islamar ahaantaana ay kala qubuqubanayeen, isagoona markaasi qolo walbana ay sameysanayeen maamul kale.
Adeer, tii ka dhex baxday maxay ahayd? Ha ka dhex baxday sida loo lahay 12 sane wax samaysan lahaayeen. Ma rabno marka in taariikh xun ay ugu tagto dawladdu. Haddii laga dhex baxa wax ay ku heshiin karaan reer Galmudug maba jirtaba. Adigna waad og tahay wariye, waad la socotaa taariikhdaana. Wax kasta dib damba loo baaraa CV-gooda ma samaysan karaan. Waxaad og tahay saddex magaalo in la kala deganayo, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo in la kala joogayaad og tahay. Nidaam baa loo sameeyey dowladdan tii ka horreysay samaysay, waa burburay, waad ogeyd dhibaatada ka dhacay, waad ogeyd inta broseska lasoo maray, waad og tahay. Markay ugu dhowdahay midda hadda taagan waay, waxaa waaye jid iyo jahdiid cid waxaa waaye ah waaye nidaamka isaga. Dowladda mudday soo waday, way wada heshiiyeen, waxba ilaa hadda colaad ma jirto, okay waaye. Keliya wixii lagu heshiiyey in la fuliyo waaye.
Waa gartay.
Wejiga hore dib heshiisiinta waa dhacay. Kii labaadna waxaa waye guddiga farsamada la isu qabtay, guddiga farsamadana dhib male, waa laga heshiin.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xili deegaanada Galmudug khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu dhexeeyay, kaasi oo keentay khilaafka ka dhashay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada dheeraadka ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, qaybii dambe ee barnaamijkeenu soo gaarnay ee Sheekh Saleebaan Siciid oo markaasi xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay iibisay haamihii shidaalka ee markaasi Somaliland ee magaalada Berbera. Waatan war markaasi ka hadlaysa arrinta eedeynta ee madaxweyne Muuse Biixi loo soo jeediyey.
Maareeyihii hore ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay iskaraab yaalay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu dayactiri jiray haamaha kaydka shidaalka hadba tii uu dhaawac soo gaadho. Waxaana uu sheegay in wakhtigani xukuumadda Somaliland ay dad gaara soo siisay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Mareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaana eedihii ugu cuslaa duldhigay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi, waxaana uu tilmaamay ina ay boobayso goobihii la wada lahaa.
Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo runtii arrin laabteedu qaadan weyday oo dhagahana aanay maqli karin oo ceeba. Haamaha shidaalka ka shaqaynayay xukuumaddii hore intii ay gacanta ku haysay, waxaan ka mid ah maareeyayaashii soo maray. Haamahaasi waa 24 haamood bay ahaayeen. Horumar ballaaran baanu xilligii xukuumaddu jirtay laga sameeyey oo wax laga qabtay oo miidiyaha ah ka duugaysana haysay. Hantida asadkaa xukuumaddu leeyahay waxaa kaloo yaalay iskaraab baa yaalay dowladihii dhisay ay inooga tegeen. Iskaraabkaa dowladihii dhisay ay inooga tegeen waxa is yidhi bixi shirkadii Total lo odhan jiray, waxay jarjartay beeb. Waxaa kacay dadweynaha gobolka Saaxil iyo reer Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale markuu arkay saxaafadda iyo halkay marayso buuqa iyo mudaharaadyada ka dhacaya ayuu arrintii kansaluu joogay. Intii laga jarjaray oo xukuumaddii udubintay eegtay ay meel dhigtay, afka hore haamaha laga gala ayuu yahay. Waxay warqadaasi taallaa arkiifiyada madaxweynaha. Madaxtooyada waxay leedahay arkiifiya adag, arkiifiyada madaxtooyada ayaa nuqulkaygii ama koobigii aan lahaanoo maareeyaha haamaha baa laysoo diray. Madaxweynaha waan ku ambabaxay markay warqadii timi oo anigaa u tegey. Warqadii waa ii timi, amar madaxweyne weeye, fulinteeda ayaanu leenahay. Laakiin madaxweyne, kama maarmayno spare partkii haamahan, looga maarmayno iskaraabkii. Madaxweynuhu wuxuu qaatay taydii, waanu kansaluu joojiyey in haamihii iskaraabkoodii la qaato. Waxaa maanta cayaanan oo yaacaya inay dad doonayaan inay qaataan warqad formality ah oo ka soo baxday guddida qandaraasyada, inamo yaryar oo aan khibrad u lahayn oo isdaba yaacaya iyo dad ku dhow madaxtooyada inay maanta iskaraabkii iska gogostaan. Adeer, aqbali mayno arrintaasi. Saddex dowladood oo hore ayaa laga joojiyey. Muuse wayay kuu dhuuman, Udub baa qaadi weyday, Siilaanyaa hakiyey, cagta iyo cidhibtaa lasii Berbera waa la bixiyeeyo, waa la baabiyey baa la odhan jira. Ma inta hadheba cagta iyo cidhibta lasii marinaya? Dadka reer Saaxil bay u taallaa. Guddida qandaraasku ma bixin karto, maba qiimayn garanaysa maxay bixisa, imse tan baa iibinaysa maba garanayo, silsilada ayaa lawa mise tan garan maayaan, xadiid kamay shaqayn jirin, maxay qiimaynayaan se maxay u iibinayaan? Madaxweyne waxaan leeyahay Taasi waa dhaliishaadii koowaad, waa arrinkaagii koowaad ee Saaxil soo mara in la yidhaahdo ha la mafiiqeeyo. Waxa yaalla mafiiq ha lasii mariyo. Dadka khibradda ula weydii, ceeb bay adiga iyo xukuumaddaadaba ku tahay. Dadka gobolka Saaxilna markii horeba bool lagama qaadi jirin, maantana bool laga qaadi maayo. Dee ha tashadaan. Dowladdu 2 sanay maraysaa, ma 4 sanay ula egaatay? Dowladdu waxay dhiiran jirtay markay istira muddadayda kaa dhammaanaysa. Marka ma labadii sanno ayaa 4 sano way u ekaadeen?
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarna qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay diiday in la sii daayo wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo muddo 2 bil ah u xiran dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa loo haystaa faldambiyeedyo. Mar dowladda ayaa ka masaxday, haddana sabab uga dhigtay arrimo siyaasadeed owgeed in xabsiga loo dhigayo. Ehelada wasiirka ayaa waxay sheegayaan in markaasi qaybihii ugu dambeeyey ee waawaanta socotay lagu sii dayn lahaa wasiir Janan uu fashal ku yimid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiday oo hor istaag ku samaysay codsiga waxgaradka madaxweyne Farmaajo markaasi kasoo jeeda ay u direen sii deynta Cabdirashiid Janan. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhowr shuruudood la hordhigay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, balse uu ka dhaga adeegay, sidaas awgeedna xabsigu kusii jiri doono. Ila wareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in macquul tahay in mar kale maxkamad lasoo taago, kadibna sidaasi xukun ganax lacageed lagu rido, qaabkaasina lagu sii daayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si hoose odayaasha beeshiisa uu ku sheegay haddii uu sii daayo in bilaa maxkamad ay ceeb weyn ka dhalan karto, ayna markaasi si farsamaysan u sii dayn doonaan. Asbuuc kadib markii la xiray wasiir Janan, waxay dowlad goboleedka Jubbaland xarigiisa ku sheegtay afduub lagu shirqoolay oo dowladda federaalk ay ku xadgudubtay arrimaha bini'aadamtinimada iyo isku xadgudubka xaqa uu muwaadinka ku leeyahay dalka oo dhan. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmano barnaamijkan mid lamid waxaa kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.